Safarkan safar deg deg ah waaye.
Anigaa safar yar soo galay, galabta adeeganayay 2 habeen iyo 2 maalin. Xamdi Cabdiraxmaan kula hadlino aniga.
Waa ila hadashay, laakiin hadal xanuun i taabsiisay.
Naga daabeeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ya muslimiin.
Haye. Guys, soo dhawaada channelka. Markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saara. Markii kugu horeysa haddaysan ahayn, saaxiibo badan noo soo jiid. Saaxiibo badan
Like saar, share garay muuqaalkan hadda aad daawanaysid.
Saaxiibo badan noogu share garee.
Aada u weyn.
Muuqaalkan muuqaalada kale hore aan usoo gudbin jiray wuu ka duwan yahay, wuxuu wataa qiiradiisa. Aniga saafeedka ma ujeedini hoos yaalo, I mean tiishka indhaha ugu tirtay iyo afkii. Caawa dhan waa ooynayay.
Guys, horta anigaa safar yar isoo galay, galabtaa adeeganayay 2 habeen iyo 2 maalin. Xamdi Cabdiraxmaan waa baryey, waa raaligelinayay, waa barbaryayay. Heshiiska inaan inta soo kala seexano oo markii hortiina lee keena maanta oo dhan laygu soo laba kaclay ma fiicno. Galabta waxay dhahday martaa safar inaan kuu fasaxo, haa.
Muuqaalka ka hor ay ku daawanayaan oo YouTube.
Haa, YouTube-keyga.
Yes.
What same waqtiga galayaan hadee.
Yani wax yar le, a little bit le u dhexeynayso.
YouTube-keyga muuqaalkan waa kasoo daawateen, kale soo daawada. Inta leegiyey Jan Square meel la dhaho oo adduunkii adduunka waxa la isticmaalo dhan oo hal hal mall la isugu keeno waa. Inta leegeeyey waxaa la yidhi sariirtaasaa u baahanahay, kuraastaasaa u baahanahay, waxaasaa u baahanahay. Markaasaan wax kasta waa layga soo gatay xaalmarin.
Anyway, calaacalkaas jooji amba.
Xaal marin.
Calow caaw dhan waa ooynay, ooy haddaa run sheegaysa, Xasan.
Fiir, ma soo socoto?
Markaa soo dhawo xataa, wallaahi wallaahi markaa soo dhawo.
Ay bas ay daalina iga soo dhawo.
Su-aalaha ku weydiinaya diyaar muu tahay?
Ya.
Diyaar muu tahay?
Haye, diyaar waa, haa.
Because ani hal midna waa rabaa inaa ogaado. Guys, horta safarkan safar deg deg ah waaye. Ani ma ka warqabin. Sida la ii sheegay 2 habeen ka hor aa la ii sheegay. Ilaa haddana xataa Xasan meesha u socdo wuu iiga dhaartay inuu ii sheego. Wuxuu dhahay last night aan baxaya kuu sheegaya.
Of course, ani qorsheyga ma ahayn inaan meesha u socdo ayada u sheegay, qorsheyga maaha.
Socon karayaa walaalayaal, ii soo sheega.
Xaguu u socon karaya ah?
Xaggee u socotaa?
Ii maxag ogyihiin adaa ogaan weysay.
Way qiyaasaan maxaa dad Ooliyaa meeshan ku jireen.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso beebi, aniga balanaan kaa qaaday habeenkaa baxaa meesha u socdo tikidkaa ka ogaan doonta, waana kuu sheegi doonaa.
Okay, anyway.
Ka sokona waa heshiine, shuruud walba ay soo hor dhigtana waa ku oofiye haddee.
Okay, diyaar wey Xasan. Su-aalaha ku weydiinaya diyaar u noqo, si daacadna iiga jawaab, okay?
Haye haye, musoco.
Xasan, safar qof safaraa tahay, sax?
Si fiican.
Horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah kuu saqiro.
Insha Allah.
Safarkaaga meel allaala meesha jecesha Ilaahay nabad ha kugu geeyo.
Amiin.
Nabadna ha kugu soo celiyo.
Amiin.
Rajadaada iyo riyooyinkaaga Allah kuu rumeeyo.
Amiin.
Intaas hordhaca video ku dhahayaa. Ta labaad, haddii aad tagto, waxa ugu weyn aniga igu soo xiisaysa maxaa weeye?
Garaacistaada.
Xasan, aniga waa ku weydiiyey.
Dilka ay dilaysa mugu soo xiisaa markii wax Markaa masiirta.
Maanaa ku dilay? Caddeen keen, Xasan.
Korkeyga shaarka ma fura, wax qaniyo igu yahay.
Keen caddeen, guys, caddeen ma Haa, caddeen keen.
Ay, ma isku raacna. Waa ka dhex baxa singalka iyo macal shaarka joog.
Dilo run hataa lagu dila oo caddeen
Waana tusinaa wallahi. Ay runta haddaan kaagala hadlo walaa kafta markii laga reebo, waxaan usoo xiisi doonaa taladaada wanaagsan, qosolkaaga, dhoola cadeyntaada, wehelkaaga, kaftankaaga, saaxiibtinimadaada, jacaylkaaga, wax kasto waxaa ii ahayd saaxiib, walaal, naag, jacayl, kalgacayl, wax walbaad ii ahayd. Soo marnabo ma ahid qof aanan dhihi karo ma tihid hal waxaa kugu soo xiisaya. Been ma kuu sheegaya, inta aan mar walba kaa maqana haddaan kala tagno, mar walba waxaa u dharraa inta kaaga imaanaya.
So inay aragtid camal.
You are my everything.
Okay, thank you. Xasan, ma ii sheegi kartaa safarkaaga sababta deg deg ooga dhigatay? Maadaama maanta dhan igu adkeynaysa, jaasaa kugu haya, maadaama muuqaal uu socdo.
Waa kuu sheegi karaa.
Inaad ka jawaabi kartid.
Waa kuu sheegi karaa.
Okay.
Sababta u safray ani ma lahayn, sababteeda ma ahayn.
Sax. Waan ii diidahay inaa
Barnaamij meel ma kuu sheegaya haddama kuu sheegaya barnaamij meel ka dhacayo oo aniga aan muhiim ah inaan tago yaa meesha barnaamijkaas time uu leeyahay, deadline. Deadline ma taqaana sooma? Waqti dhacuu leeyahay, that's why degdeg u yahay.
Okay, Xasan.
Haye.
Ma jirtaa qalad aan kaa galay isla sanadkan gudihiisa oo aadan ii sheegin ani?
Kaladaa iga gashaa.
Ah, maya, ma jiro.
Are you sure?
Yes.
Lajamad dhaha.
Soo dhaha la jabad markaas dilleen waa ni idinka haye.
Xasan, maadaama aad safar tahay oo iga fogaanaysid, ma laga yaabo in isku keeya diro?
Ani adiga?
Ha.
Oo animaa lay diraya?
Labadeen in laga dhex shaqeeyo, yacni waxaa badan hadda ma og tahay.
Cadow.
Cadow ma dhihi kari. Abti iisoo celi oo badanaa joogaan, ma ogtahay?
Cadow ma dhama miya?
Cadow ma dhamo, weli maysa gaarin.
Naftood ku cadow waa miya?
Ha, naftooda cadow ku yihiin, because qof bini aadan oo shaqsi oo adi camal waxa uu sameynaya inaad ka maseertid, aad juhdi time gelisid.
Okay, No, for my side, no.
Cadow maadan gaarin weli, abti iisoo celiya. Ma laga yaabo.
Dhinacayga cid adiga u kaa diri karta ma jirto. Aniga waxa adi tahay ama qaladka adi gasho waa inaan aniga kuga arkaa. Qof wax ma ii sheegi karaba.
Okay, Xasan, sababta meesha aa u socotid aa iga qarinaysa ma ogaan karaa iyadan?
Ha.
Maxay tahay?
Sababtu waxay tahay meesha aa u socdo, like meel aa ka naxaysid maa meel aa ku farxaysid waaye. That's why maadaama aa ku farxaysid, Surprise aa rabaa inay kugu naqatay.
Farxadda waa la isku sheegi jira maaha.
That's why kaaga qariya. Habeenka aan baxaya rabaa inaan ku dhaho meeshaas u socday ka warnay inaan ku dhaho.
Okay Xasan, maxaa is leedahay Xamdi way kugu xiisi doontaa? Xamdi maxaa ugu xiisi doontaa maaha, Xamdi maxay kugu xiisi doontaa? Af Soomaaligaasna ma fahmini dheh. Waa lii dilaa dheesay runa inta kugu dhex tumaa wallahi.
Waxa adiga isleeyahay way kugu xiisi doontaa Xamdiya.
Ha.
Xamdi waxaan siiyaa jeceyl xad dhaafa iyo caring. Markii ay xanuunsan tahay aaday ii tabi doontaa, because nafteeda waxaan kaga muujiyaa inaan kaga jecel badan ayada nafteeda. Xanuunkeeda waxaa u ilaaliyaa sida kama inuu nafteeda hayo kale. So waxa hubaa markay xanuunsato inay ii tabi doonto. Yeah. Because it's rare waxa ani aan Xamdi markay xanuunsan tahay aan sameeyo, qof bini aadam u sameyn karo way adag tahay maanta.
You're right.
Okay.
Xasan, haddii aan ku dhaho maadaama waa buxaysa ama videogaana safarka uu ku saabsan yahay.
Bismillah.
Sababta
Maxaa safar ma habeenkan baxay la sheego, maxaa video la isku dhex cadaabay maanta dhan? Waxaa isdhoyaa waa isbedelay, su-aasha waa isbedelay.
Maadaama Ha, because muuqaal caddeyn kaa sameynayo sababto ah.
Waa calool hadloo saamiya qalbi. Sheekadii boyka socodkay. Boyka kool dhahay maxay Maraykanka maxaa u tagtay ka taagan tahay hadduu habeennimo soo dhuumanin oo kaakum soo laabano nasiib leeyahay.
nasiib
War maanta dhan waa soo fadhiisanayaan, waa la soo qabanaya.
Ani hadda waa kusoo qabanaa le,
Fadhiiso. Waa la soo fadhiisanaya waqti fadhiiso. Sheeg Allah abaal hooyaday iyo aabbahay weligeed iyo gelin ee naagtay iyo gashi oo dhaa. Haddana waa la soo fadhiisanaya, maqaayan ku keena mu ahaa, Maraykanka joogta mu ahaa, cadday waa laga duuba. Wuxuu leeyahay wallaahi waxaan ka nastay bataakumo maqaayad Maraykan weligay wax ma ka dalbanin. Soor ma la helaa dheh Allah mugtay, soor ma la helaa oo dhan ma ware.
Miskiin daacad wey, Ilaahay ha u gargaar. Dadka saas camal laguma digto, qofka haddaa abaal u galayso,
War weligeeda Maraykan 2 milyan qof ingeysaa shiix walaa shiixishow, caadi iska dhig yaa dumeesha, caadi iska dhig.
Xasan, dumarka xoolahooda waxa la dhahaa waxaa ka dhaca.
Waraabaa ka deeri.
Saas.
Ana hadda anaa ku sheego adiga haddii xataa meel leen oo la safar oo adiga dhinacaaga ka imaanaya lacagan ku siiyaa ani. Bismillah, maanta isoo fadhiisaya Xasan, maxaa nolosha ku qabta macaano? Wallaahi billahi Ruumi Saciid iyo Cali Shariif waxa iyo qabeen ma meel ka dhigi karaa?
Hadda ani muuqaalka kaas way ka duwanta, wax yaray ka duwanta.
Caddeena reebo soo adigu soo wada baxa.
Waa soo wada baxooya.
Ani haddii leenka adi dhinacayga ka imaado oo ka imaado, hadduu dhinacaaga ka imaado waa kaa gadanaa leenkaaga.
Kaas hadda mama joognin.
Ani boyka boyka part two ma naqi karaan.
maadaama adi Maadaama ani iga qarisay inaa ii sheegtay safarkaaga iyo deg deg aa ka dhigta oo ay tiri habeenkaa baxa ogaanay hadda ani caddeemo video maadaama wax xishoonayso.
Waa ku fahmoyaa, ha, waa ku fahmoyaa.
Haddii aan ku dhaho Xasanow, shay ka mid ama wax adig ka mida ii reeb, ani kugu soo xasuus, maxaa ii reebi lahayd?
Asaga.
Asa maxaa weeye? Magac ma qabo miya asa?
Ha?
Magac ma qabo. Maxaa ii reebi lahayd oo idhihi lahayd Xamdi igu soo xasuuso?
Asa dhanan kuu reebaan ku dhahay.
Ma YouTube-kaaga ii reebi lahayd?
Ani asagaa kuu reebaan ku dhahay, kadee dhan haa gelin makas ya asa dhan iska hees.
Asaga waxay ya.
Marka habeenka imaanaya elboorka horta adoo sharaf u wada ammaanadaada.
Oh my days, waraa wuxuu waa saqajaan.
Waxaa saqajaan ku
Maaliga kama hadlayo.
How hey how?
Shay aan ku dhahay, shay miyaa?
Waa shay waxaan ku sheegaya.
Shay.
Hey.
Shay aan ku dhahay, maxaa ii Asagee?
Asaga dhanaan kuu reeba, balan Ilaahay. Hayso, qaado. Markaa imaadan airportiga horkeena.
Ma moobeelkaaga ii reebi lahayd?
Istareex ku seex. Yaa mobilkayga ah? Mobilka ku taraayo. Qalbigayga dhanaan kugu dhaafaa ka wadaa. Intee aaday? Hee.
Ma aadin.
2 minutes.
Yacni shaygaa rabay inaan ogaado no magaciisa inaa ii sheegtid.
Okay. Hadda mu
Wallaahi bilaa kula ka.
Hadda ma ogaano.
Guys, horta ani maa qaldan mise asaa qaldan? Shay maxay tahay? Ani
Commenti kusoo qora qofka qaldan.
Maye, ani maxaa ku dhashay?
Idinka wax fahmaya, commenti kusoo qora cid qaldan. Maxaa tiri?
Qalbigaaga asaga maa loo bixiyey?
Asaga dhinaan kuu reebaan ku dhaaray. Sanjawiil maca turaab.
Allah yaa ani minaa qosla ma jecel, xanuun ugu dhaco.
Aye, soco.
Okay. Xasan, Ma aaminsan tahay gabar la qabo inay habeenkii wareegi kartay, dhalinyaro la wareegi?
Xamdi. Taas dhi. Taas dha waay.
Dhaad waacay.
Dha waay.
Noo sharax, annaga dhaad ma.
Ma sharixi kari, muslina daawano ilmo yar yar. Bastardna waaye. Dhaqan iyo diinna male.
Yacni ma aaminsan tahay inay asxaab raaci karta habeenkii wareegi?
Maya, naaga badanaa lagu furo, wax ma qabaan. No, waa xaaraam, waa qalad, way edab daran tahay. Maxay u guursanee oo mas-uuliyad reer u qaadee oo maxaa la yidhaahdaa, dembi dusheeda ugu raadinaya? Ma iska marka hore wareegtay iska dhaafta mustaqbal.
Ha wallahi, intaadan hooyo noqonin ama family aa samaysanin, gabaree Wareeg inta iskaa bulutahay seexo, wiilow, adna intaadan mas-uul qaadin oo gabar xarigeeda aadan yacni dushaada saaranin oo mataqaana mas-uuliyad aa qaadin, wareeg intaa wareegi karta.
Markaa dhaqdhaqle.
Laakiin maalinkaa reer samaysatiin, settle sameeya nolosha, fadhiista dhulka.
Labada qof markay isguursadaan waxay ku fiican tahay dad isfahamsan inay isguursadaan, because dadka markay isfahamsan yihiin saaxiib bay naqanayaan, no. Ma la isku caajisaayo.
Xasan, su-aashan caadi ahaan ugu jawaabay.
Maya, laab laab, Xamdi, sheekada ma iga dhaafiye?
Ee asagaa hadda iiga soo baxay.
Maya, hadda daacada ani hadday daacadan kugu jawaab mugtahay, waa su-aasha jawaabteeda sax ahayd.
Okay. Xasan, su-aashan saanay u dhacaysaa.
See, Xamdi.
Haddaan ku dhaho intaa iga maqan tahay, sawirkayga wejiga kugu dheganayo, ma yeeli lahayd?
Adiga maalintahay waxaa shaqadeeda waaye.
Qofkana ma aan yaa.
Run run, Xamdi, eelaboorkii ugu dhaji hadda markaa baxayo.
Dee markaa weysiisanaysa, seexanaysa iyo
Waa fiiqa, weysaysanaa, waa ku dhegsanaa. Seexashada waa bi anfaca indhaha, geedka indhaha ma gashto hadda ya.
Okay Xasan.
Xamdi.
Su-aasha ugu dambeysay.
Ku soco.
Number 10.
Baby, ku soco.
Maxaa igula dardaarmay?
Adiga saddex waxyaabood oo muhiima.
Okay, kow.
Ta koowaad, cidlo walba oo ku qabato wehel inaad ka dhigato ani codkeyga oo aadan saaxiib meeshaan magaaladan ku yeelanin, because waxaa aad uga niyijabay qof bini aadan maanta inaad naftaada ku aamino. Way yaryihiin dadka adiga ku jecel.
Okay, kow, I know.
Okay, tan labaad waxaan kaala dardaarmayaa xanuunada qaar aa qabto sida migraine-ka, gaaska, cuntooyinkaaga inaad waqtigooda ku cunto, daawada aad waqtigeeda isticmaasho. Maxaa yeelay haddii habeen saqdhac aa xanuunsato, ma joogo Xasankaaga, ma joogo, aad ogeed aanan kaa hurdin, kaa caajisin, ma fahantay, kaa daalin. Tan saddexaad ugu weyn aan kaala ballamaayo waxay tahay inta aan ka imaanayo, haddii even if aa u badato, aa u baahato xataa inaad magaalo aado, qorshe aan ka soo shaqeey inaan ku baxin, aad iska bixin.
Video soo xir, Xasano.
Guys, aad u mahadsantihiin. Boqoradda waxaa waa laba habeenaa sasabayay videogan, haddana dib uu soo celiyey. No matter what, maxaan kula hadlino ani.
Waa ila hadashay, laakiin hadal xanuuna itaabsiisay.
Naga daabeeyo. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalku like saaro, u share gareeya. Wixii kaloo ogaan doontiin about safarkeyga iyo waxaas, insha Allah. Khayr badanaa idin dhaafeynaa. Labadeena wada jir waxaa idin leenahay bye bye.